Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badanow, halkaani waa ka baro Free Course. Muuqaalkan waa muuqaal xiiso badan. Mararka qaar waxaa dhici karta markaad muuqaalka YouTube soo geliso oo lacagta aad u furato inuu kuusoo qoro waxa hortaada ka muuqda. Wuxuu ku leeyahay muuqaalkan uma qalmo in loo furo lacag ama AdSense waxaa loo yaqaano. Sidaa darteed waanu ka xunnaa. Marka waxaan doonaynaa inaan xalino problemkaas, maadaama muuqaalka aad kusoo dhimatay, aad soo hagaajisay, aad soo qurxisay oo aad soo gelisay YouTube-ka, sidaa darteedna ciladana kuusoo saaray. Waayo muuqaalkan lacag ka samayso waxay kamid tahay waxyaabaha adiga kugu soo celinaya nafciga, maadaama qofka uu ka faa'iidayo macluumaad, adiguna waa inaad ka faa'iidaa lacag marka qaar. Sidaa darteed haddii uu kaa diido problemkan hortaada ka muuqdo, maanta ayaan xalin doonaa. Marka hore saan buu ahaa hortaada ka muuqda, kabacdi waxaan ka dhigi doonaa sidaan, saaxiibka qiimaha badan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan soo geli doonaa YouTube Studio, waana inaad computer ka gelisa ogow, ha isku dayin telefoonka inaad gasho. Marka aad soo gasho YouTube Studio, waxaad tegaysaa meesha video contact la yiraahdo. Marka contactiga aad tagto, hadda waa ujeedaa siduu yahay. Waxaan filayaa waad ujeedaa. Waxba iswaali mahayo, halkan ayaan falaarta dul geynayaa, meeshaan monetizationka ayaan ku dhufanayaa. Markaan horta monetizationka halkan ayaan wax kasii xoranayaa, saan ayuu iisoo qoray, halkan ayaan ka xoranayaa request review. Markaan ku dhufto halkan ayaan waxaan leeyahay "I confirm this video meets." Marka waxaan leeyahay halkan ayaan kusoo dhufan request review ayaan oranaya. Kabacdi waxaa laga dhigayaa qaab caadi ayaa laga dhigayaa.